Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dilahaantiin badda odayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warkaa waxaa idinku diyaara anigoo Nicmo Siciid Saalaxa. Qodobadan idinku haynana waxaa kamid ah: Shirweynaha wadatashiga dhinacyada Soomaalida ee ka socda magaalada Muqdisho oo lasoo gabagabeeyey. Xisbiga Wadani ee Somaliland oo dhalilay natiijadii kasoo baxday safarkii madaxweyne Siilaanyo uu ku tegay Ireland. Madaxda maamulka Jubbaland oo sheegay inay qaadayeen guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Duqa cusub ee degmada Garoowe oo ku dhawaaqay olole nadaafadeed oo soconaya maalmo, kaas oo laga sameyn doono caasimadda. Wasaaradda caafimaadka ee Galmudug oo kulan la qaatay hay-adaha caafimaadka ka shaqeeya ee ka howlgala gobolka Galgaduud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisa badanba kusoo dhawaada.